Puntland ayaa sii daysay markabkii 16 maalin ka hor laga soo qabtay xeebaha magaalada Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee maamul goboleedka Puntland, maalmihii dambena la geeyey laguna xiray dekedda magaalada Boosaaso. Waxaan barnaamijkan qodobka koobaad kugula wadaagayaa kulan xasaasiya oo dhex maray safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa la is yidhi? Maxaa laga wada hadlay? Caddaymo noocee ah ayuu keenay Turkigu? Hubkiise see loo galay? Maxaase looga wada hadla? Waa kuu faahfaahinayaa, waana kula wadaagayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan kula wadaagayaa: Puntland ma waxay sii daysay hubkii oo dhammaystiran mise waxay sii daysay hubkii qayb ka mid ah? Maalmihii dambe miidiyaha waxaa qabsaday hubkan qayb ka mida inuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, qayb ka midana uu leeyahay Turkigu. Maxaa isbedelay? Xaggeese wax ka yimaadeen? Intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qabo oo sii share garee, barteeda Facebookna soo follow garee, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Waxaan kula wadaagayaa oo kuu faahfaahinayaa xogta rasmiga ah ee ku saabsan markabkii ay qabsatay Puntland, maalinnimadii maantayna la fasaxay. Maalinimada maantay magaalada Boosaaso ee magaalo ganacsiga maamul goboleedka Puntland waxaa gaaray wafdi uu hogaaminayo safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Kadibna kulan xasaasiya oo albaabadu u xiran yihiin waxaa dhex maray safiirka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni, walow maalmihii dambe ay socdeen dadaallo xooggan oo lagu sii daynayo markabkan. Turkigu waxa uu soo bandhigay caddaymo rasmiga oo caddaynaya in markabkan hubkii saarnaa in laga leeyahay dowladda Turkiga, looguna talagalay in lagu qalabeeyo, lagu dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, uuna ku wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Puntland, gaar ahaan madaxweynaheedu iyo safiirka, wax ay wada hadlaan, wax ma garanaysaa, maalmihii u dambeeyey cadaadis iyo telefoon lagu wada hadlo, Puntland waxay go'aan ku qaadatay oo go'aansatay inay sii dayso markabkan iyo hubkii saarnaaba. Waa qodobka labaade. Puntland ma waxay sii daysay hubkii oo dhammaystiran mise qayb ka mid ah? Haddii aan kula wadaago kuna faahfaahiyo, Puntland waxay sii daysay hubkii saarnaa markabka oo dhammaystiran oo aan laga qaadin hal buskoolad, weliba la tiriyey, la sheegay waxa saarnaa, la isku afgartay, la iskuna raacay. Maxay ka turjumaysaa marka Puntland inay sii dayso markabkii 16 maalin ka hor ay qabsatay, haddana uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Wadahadal iyo kulan xasaasiya oo dhex maray Deni iyo safiirka Turkiga, kadibna go'aan lagu qaatay in la sii daayo. Waa midda koowaade, waxay ka turjumaysaa Puntland inay tahay maamul goboleed jira oo rasmiya oo aysan ka jirin qabaa'il iyo fadqalalo intaba, waayo si sharciyaa lagu soo qabtay, si sharciyana waa lagu sii daayey, si sharciyaa loogu xiray dekedda magaalada Boosaaso, si sharciyaana looga kaxaynayaa Boosaaso. Maalmihii lasoo dhaafay oo dhan dadkii yacni wax ka sheegayey, dhaliilayay sifaha ay martay Puntland markabkaana lagu soo qabtay, maanta waxa ay ogaadeen oo xaqiiqsadeen Puntland inay tahay meel sharci ka jiro, sharcina ka shaqeeyo, shacab iyo dowladna ay yihiin hal mabda oo ah sharci baan ku dhaqmaynaa, asagaan wax ku qabanaynaa, asagaana wax ku sii deynaynaa. Taasi waxay caddaynaysaa, weliba ka turjumaysaa, waa midda koowaade, Siciid inuu arkay waxa saxan iyo waxa qaldan. Laakiin haddaan tusaale yar bixiyo, Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedada dalka Soomaaliya. Looma sheegin, lalama hadlin, lama odhan markabkaasaa soo wajahan, lama odhan hubkaasuu sidaa, lama odhan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya loogu talagalay, lama odhan sifahaasuu ku socdaa, lama odhan dalkaasaa soo dhiibay. Taasina waxa ay kaliftay Puntland inay gacanta ku dhigto markabkan, kadibna baaritaan dheer iyo sharciyad loo gudagalo oo la raadiyo.
Baaritaankii iyo sharciyaddii la sameeyey waxa ay ku soo dhammaatay markabkan hubkii saarnaa inay leedahay dowladda Turkiga, looguna talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qalabayntiisa, haddana uu ku wajahan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Bowe bowe Puntland arag marka maamulka ay ka jiri karta markab inta la qabto isagoo sidiisii oo dhammaystiran oo aan hal xaba ka maqnayn in la sii daayo. Waa maamulkee? Ma Galmudug baa? Ma Koonfur Galbeed baa? Ma Jubbaland baa? Somaliland baa? Ma Hirshabeellaa? Yacni adaan ku weydiiyey, iga jawaab. Waa horumarka laguu sheegayo iyo sharciyadda laguu sheegayo. Puntland ha looga daydo, waa xaqiiq, ku ammaani mayo, waayo markab dhammaystiran oo hub ah intee Puntland ay qabatay lagu xiray dekedda magaalada Boosaaso, dad qaybo ka mid ah hub la degay laga daba tegay oo la xirxiray, weliba saraakiil qaybo ka mid a ay ahaayeen, wixii ay wateenna laga soo qaaday si tirsiya oo dhammaystiran oo hal iyo laba iyo saddex iyo afar lana loogu wareejiyey Turkiga, loona gudbiyey inuu aado magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ma ahan wax sahlan, mana ahan wax qof kasta samayn karo, mana ahan wax dhayal dhayal ku yimaadee, ee waa wax sharciyad iyo kala dambayn iyo nidaam iyo dastuur ku yimaada. Taasina maamulka Puntland keliya ayay ka jirtaa, waana midda aan ku ammaanayo oo ku bogaadinayo shacab iyo madax iyo maamul intaba. Muuqaalkan fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya, siina sheergareeya. Xasan Sheekh Maxamuud ee markaan tala ag taallaa ciidamo fara badan oo raas u ah Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tababarayo duuleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, weliba uu go'aansaday inuu mucaaradka kula diriro, kula dagaalamo, qalabeeyo, yidhaahda Muqdisho anaa leh, bay u taallaa. Laakiin sharciyad dowladnimo lagu maamulo, sharciyad dowladnimo yacni ma garanaysaa lagu gaarsiiyo, Xasan ma wado, kamana shaqaynayo, sifaheediina kuma taagna. Markuu sharci jiro, nidaam jiro, ciidan waa la tababaraa. Caalamka waxaa ka jira qof markuu xilka ka wareegayo, qof kala yimaado, ciidan buu tababaraa, wuu dhisaa, wuu saanadeeyaa. Ciidankaas uma dhiso anay anfacayaan, uma dhiso anay dangaara ii qabanayaan, laakiin wuxuu u dhisaa dowladnimada, amniga iyo shacabka inay kafaalo qaadaan amnigooda. Soomaaliya taasi kama jirto. Nin baa imaanaya, ciidan buu tababaraya, ciidankaas wuxuu ugu talagalay inuu asagu nafsadiisa iyo siyaasadiisa ku hormariyo. Mid kalaa imaanaya, ciidankii horey loo tababaray buu burburinaya, kuwo kaloo tabcanaya. Waana waxaa ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Horey madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu tababaray ciidamo kumaan kun ah oo dowladnimada Soomaaliyeed qayb ka qaadanaya oo lagu talagalay amniga gudaha Soomaaliya. Ma ii sheegi kartaa maanta qayb ka mid oo jira? Ma ii sheegi kartaa meel ay ka shaqeeyaan? May. Xasan baa yimid, waa burburiyey, waa baabi'iyey, qaybo ka mid a Shabaab buu u ballamiyey, qaybo ka mid a xaafadahoodii bay iska aadeen. Haddana wuxuu tabcayaa oo abuurayaa ciidan uu ugu talagalay inuu siyaasadiisa iyo nafsadiisa ku hormariyo, laakiin amni iyo talo guud midna kama saarna shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan ku kulmi doono, Ibrahim Culamo idinla sidaas iyo nabadgelyo. Muuqaalkana fogeeya, meel fiicanna gaarsiiye.